Ashahaata noo
Naa anigu xataa familkayga xidhiidh lama lihi, soo moogid?
Asalaamu calaykum calaykum, xaaladaasaa jirta, waa la nabad qabaa, waa la dhin. Marka kasoo tago dadkana isla badan is ag taagan.
Anigu anaa kuu sheegay, familkayga iskuma xumin, saaxiib baan nahnay, waa socwacnaa sometimes, but I'm not gonna lie, waa dhibsadaa.
Wayba dhacaybo.
Anaha la cuno hadda waa dhibsadaa. The reason aan u dhibsadaan waxa weeyaan, like, marka oo 100 qof qofka aad isku daydo inaad la hadasho ood la xidhiidho ood la hadasho ood la xidhiidho oo mataqaana lagula hadli waayo oo hadda lagu sawacayo because like waad xijaabatay, waxaan xijaab maaha. Right now haddaan rabo iska furi karaa, qof igu qasbaysad ma lahan, ma fahantay? Baa lagu wacaya. I don't want, like, markii horeba family ahayn, haddaa markii horeba aan xiriirkayga ana rabin, ana imika I don't want your xiriir. Tan kalena, qof kasta oo ma aragtaa the day aabahay dhintay isoo wici waaye, including my own mom, ma cafinin mana cafinaayo, qabriga xataa hadda lay dhigana. So I kind of have like cuqdad, I don't want to talk to them. Ma rabin inaan la hadlo. Hadday soo wacayaan, I don't want to talk to them. I don't want them. So iskale iskale.
Yeah, horta taasaa la fahmaba horta dadkan Soomaalida.
So I have no family aniga. Family ma haysto. Social media hay noqotay. Social mediana waa iska imaadee, waa iskaga nafisaa. Comment ku dhiglayaasha iska saaxiib baan iska nahnay. Cabdiqani waa ku salaamay. Comment ku dhiglayaasha saaxiib baan iska nahnahnay. Markii i waayaan iyaga isoo raadiyaan. Na xageed martay, ma fiican tahay, iyagunba iga qosliyaan, ma fahantay? Ba haddaan rabo dad inaan dhex galo, waa dhex geli karaa. Isna like cidlada i haysaa inay tahay aniga inaansan dad rabin. Dad waa rabaabe, laakiin ma arko qof oo aan isku sheeko nahnay.
Energy ma haye. Wadaa kuu sheegaya, aniga dhibaatada haysataa waxay tahay 100 qof haddaa iiga tagta, dhagool iyo mid dhaga qaba waa ku haynaa, waa igu imaanay ayagoo wada qoslaya, luuqad aan ugu sheekeeye xataa mataqaani kolaa u niikiyo ummadda minadkaas ay haystaan ayagaa hele, kolaa intaa dharkii iskaga bixiyo aan niikiisa ay ku qoslaan minadka ayagaa ele, laakiinse ii sawirayaane dib u dib u se ii sawiraya social media. Wallahi billah, markaa wareero iska soo gala, liveka iska furtaa, waa iskala qoslaa, waa iskaga nafisaa, qofaa commentiga kugu cayna, qofkii ku nafisa. Aniga wallahi 90% halkanaa ku noola. Maalinka social media la xiro ma uyeeya.
Okay, ani xataa halkan aan ku noolahay, but when it comes to family, aniga the only person oon la hadlaay waa hooyaday. Qof kale lama hadlo, walaalkay lama hadlo, ma rabo. Walaashay lama hadlo, ma rabo. I don't care. And I know videogana arki doontiin. Guys, I don't like you. I do not like you. Qofka wax iga qaaday aniga iga qaado. Hooyadayna waxaan ula hadlaa just because waa hooyaday oo 9 bilood bay caloosha igu soo siday. It's just like respect ahaan bes, because hooyaday waa jeclaa, been kuma sheegaya. That's it. Anyone else, I don't like you guys.
Walaaltinimada adiga laga keensan waayo maara.
Walaaltinimada lagu sheegay ma kuu sheega waa xiriir qofka wax isku aashaa lagu sheegay, waa xiriir qofka. Haddii aanaad xiriir la haysanin, ma kuu sheegaa, waxba iskuma tiidiin, sheeka ku haysee.
Dadka qaar waxay u malaynayaanba wada dhalashada.
Wax isku haasho waxay u maleeyaan "Ah, qofkan walaalka waaye, waa inaad xiriirisid." No, I don't have to inaan ku xiriiriyo. Binoog salaamay. Inaan ku xiriiriyo uma baahni.
Walaahi dadka ma
Walaashaa weeyaan. No, inaan ku xiriiriyo uma baahni because xaqigu ma lihid. The only person oo xaqigu le waa hooyaday.
Maya, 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 ma anaga kumaba sii xag jirno walaal, maskaxdaana buuxda. Dadkaan aad dib loo sawirayninaa dhahay. Aniga adiga cudurka aa isla qabno horta taasaa kamida meelaha aniga aad isku fahdaa waxay tahay. Aniga adiga dhoobadeena habeenkiina la abuuraayo meesha laga wada qaadaa waxay tahay dabeecad aad dadku dhex geli waayo ima haysaan ku idhi wallahi.
Ah, walaa me too. Ima heeso.
Maanta haddaa iiga tagtid qof dhagoolo idhoolo kolaa xataa wax taataabsiiyo qofkaasoo niikinaya u imaanaysaa.
Wax iga furfuran ma jirto.
Ee yaa igu energy maya, mideeda kale xataa energyga iga lamid uu leeyahay, shaxshaxdayda lamid ay leedahay.
Dadku markaa ka sheekey Nawaale, dadku markaa ka sheekeynaysid oo dhehaysid, makuu sheegaa, cidla ay haysa, they think inaa nin u baahan tahay In qof aad la hadlaynin, because Soomaalidu have one mentality.
Bakbak.
They think hadday cidlo ka sheekayso oo nin bay rabtaa ama nin la'aan baa haysaa, ma fahantay? Because maaliyada waxaa dhahay aniga cidla ay haysa, 190 nin baa guuri weydiisanaya iisoo galay DM-kayga. I'm thinking like, ew.
Anigu waaba ku diiqabo walaal qofka.
Ba'ayo ba'ayey. Tan kale anu waxaan la yaabay nimanka Soomaalidu waa very desperate waaye. Like anigii baaba nafteyda ka cararaya oo habeenii maalin nafteyda ka cabanaya, adigu halkeeda geynaysaa?
Fiiri, wehelka ma nin bay u maleeyaan?
Wehelka nin bay u maleeyaan. Haddaa dhahdo cidla ay haysa, waxay u maleeyaan nin raadis inaad tahay. Haddaa dhahdo cidla ay haysa, they think inay tahay inaad dad raadinayso. Wax iga dabeecad, wax iga sheeko badan oo iga dabeecad furfuran ma jiro aniga hadday ka hadlayna, mogtahay?
Okay, war hadda.
Laakiin waxaan u baahanahay the same people, qof aan sheekada isku fahano, qofka hal qof aan sheekada isku fahano. Hadda ani adiga sheekada isku fahanaa, adna sharqi baad ku nooshaa, adna maqrib baan ku noolaa. Qofka aan isfahanay, amarka Ilaahay, aniga sharqi ama maqrib buu ku nool yahay.
Boy, wallahi si kale.
Inta kale dadkana mataqaanaa boring baan u arkay. Habeenood baa la weydiinay gura Yaasmiina, dadka dhan qolalka way tagaan, qolalka maxaa u tegi weyday? Everyone qolalkaa saaranay boring waa leeyahay, ben kuma sheegaya. Aran weynaa qol karo isna, laakiin dadka iska weynaysiinaya maahan. It's just like waxa laga hadlaya dhan waa boring. We can't talk about the same topic every night. Hey, mala yacni I can, I would rather watch Netflix.
Wallahi billahi.
Dadka sheekadooda iiguma baxdo aniga, dadka sheekadooda boring bay la tahay.
Bismillaahi raxmaan, waa imaa inuu qof la caynaya dee, waa
Hal qof oo iga qoslin karaa ma jiro.
Waa imaa qabiil laga hadlay, waa inuu qof la caayo, waa inuu qof la aflagaaday, waa inuu qof businesskiisii lagu jiro. Hiblaayaa isqashay, hiblaayaa daaqad iska tuurtay, hiblaayaa 20 cunug, 20 cunugay haysataa, wadada one waygan candhadeediiyaa taala. Maxaa ka bedeli karnaa anaga iskale? Marka aniga anay dantaydii garguuro igu tiri, dantaydii baa waxay igu tiri suuriga garguurad ku gal, baaldigaa ku kaadinaya, xataa waa soo dhaweystaa. Markaa saasoo kale meel ooga dhaco, markaas arta aniga naag laami ku dhiikinaysa wax iga weydiisa. Astaqfirullah, anay dantaydii baaldi igu fadhiisisay.
Haddana taas waxaa kaaga sii daran, makuu sheega 100 qof oo waxaa is arkaysa, makuu sheega iswada ag jooga oo wada qoslaya ba laakiin aan is arki karin.
Haddaaba kusoo xasuusto.
Marmar baa waxay qabatay oo adigu sodigii, adigu shalay xamanaya, tan sodigii nacbaa, maxaad ugu qosqoslaysaa?
Ay bilaahi tallah.
Intaasaa ku aamusa.
Maya, maya, fiiri, dadkan dhibaatada keenaysaa waxay tahay, ani markaa fikiray, dhibaatada keenaysaa waxay tahay haddii ay keligood noolaan lahaayeen, keligood hadday noolaan lahaa. War 10 sanaa keligay taaganay ani, 10 sano, 2016 miya aan reerkayga ani iigu dambeysay. 10 sano aa keligeed inaa hadda xataa haqaab u leeyahay, inaa dadka dhan hadda ikiroo dhan waa idin ilooba, xataa haqaab ku leeyahay moogta. Hadda fiiri, fiiri, wallahi saarada asxaaraa u falooyaabo qofka haddaaba waa ku aqaanaa inuu qaato waaye, kuma aqaana haddaa ku dhahda xaqa u leeyahay, soo ma ogid?
Kaas qofki raba inuu soo koro ha soo koro.
Hadda Kuma aqaana haddaan ku dhaho waa inaa aqbashaa still intaa ku leeyahay waa ku aqaanaa, ani hadal ha iiga raadinin.
Maxaa dhahday?
Adigana waxaa sheegaya markaa kaa tagaa ku xamara heblaaya laamigay jiiftaa. War hadda haddaad mar daqiiqada kitaab qaadanaysa, daqiiqana macatab xiranaysa, xataa inaa kusoo xasuusto waa igu adkaanaysa.
Soo dhawaada.
Marka keliya aan ku xasuusanaya waa markaa.
Waa kaa qaaday biin. Riyaa, waad salaamtay, soo dhawaada.
Wallaahi.
Wallahi bilow.
Halka qofa aniga biilkayga bixinayo ya.
Maya, aniga waxaaba qabaaba. Aniga waxaaba qabaaba, Yasmin, bipolar, so I can switch on them quickly, ma fahanta?
Bipolar qabaa.
I
Welcome to the club by macanto.
switching like Like and also like ADHD, so I don't fuck with them. Familiga marmar waxay jirta igu soo dhacaan, I'm not in the mood, ma ogtahay, cirka aan maraayo, so markaas telefonku waan dansa, waa la yaqaanaa, tiis jinkii waa ku kacaa la dhahaa, ma fahante? Yeah, but like since I was teenager ani keligay waa deganaa, so you got used to it. Markaad keli waqti badan aad deganaatay, ma aragtay, waxaad la qabsanaysaa environment, circle-kaaga yareed baa adigaad create garaysanaysaa, everything becomes normal. Dadki marka waxaad gaaraysaa stage ah dadkii aa
Maadaama saddex gabdhood iyo hal wiil meesha ku saaran tihiin, wiilkaas raba su-aaldan weydiiyo. War haadhe, marka iminka aad aragto gabadh cidla ka hadlaysa, maxaa maskaxdaada kusoo dhaca?
Gabar hee?
Hadday iminka gabar ku timaado ku dhahdo, "Booy, cidla ay haysa, wallahi bilaa cidlada adduunkan dareemaya," maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya?
Wallahi waxaa maskaxdayda kusoo dhacayo calaashan inta caadi ula sheekaysto, aa weydiiyo dhibaatada iyo waxaaseti.
Cabdiqani, soo dhawow.
Saaxiibtinimo caadiga, laakiin wax kalaba igu soo dhacay, fahanti, wax qaldan ma jiro. Calaashan qof markuu ku dhaho cidla ay hayso ama saanaa jirto, ma fahanti, waxaa laga yaabaa intuu waxyaalo badan dareemayay, inta waxaa laga yaabaa inuu family problem haysto, waxaa laga yaabaa intuu dhibaatooyin kale oo jiro. Marka intaa caadi ula sheekeysatid.
Okay.
Ah.
Cabdiqani, adigana nimanka raba inaa ogaado.
Waan idin salaamaya horta dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Sharaf iyo karaamo. Koley dee hablaha iyo ragga isku mid maaha. Koley isku dabeecadna maaha. Sidaa inankaad sheegayna, dadku siyaabo badan bay u fikiraan, laakiin haddaan weli ka jawaabo, wax badan baad dhegeysanaysaa, waad oranaysaa, waa isbedeshay baad oranaysaa, kow dheh. Laakiin ani koley boqoradeedaa tahay. Haddii aad maqlanaysaa mar walba waxaad tiratay wax kastaba, annaga madaxaad noo saaran tahay, sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Haddii aad xitaa na tabin, anagu annaga ku tabno, annaga ku ilaashana, ma garat?
Thank you, Cabdiqaniyo, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Marka waxa weeyaan, ma noqon karto qofku haddii uu cidlo dareemo inuu ama uu u baahan yahay asxaab ama uu family u baahan yahay ama uu nin u baahan yahay, waxaa laga yaabaa inuu moodka iskaga jiro. Mana odhan karayo qofkaas boqolkii 24 hours saasuu ku jira. Waxaa laga yaabaa maalmo ka mida ama saacado ka mida inaad iskaga jirto moodkaaba, inaad cidna u baahan, inaad cidna wicin, aad telefonka meel iskaga tuurto. Dadkoo dhan baana iska saasa. Anigu saan imika iska jooga aan ballay waayaaba 3 bilood, 4 bilood, ummaddu ay raadinayso ma arkaa. Marna anugu baa dadka raadiya. Marka qofku maaha macnaheedu inuu cid tabaya ama family tabaya ama wax tabayo, laakiin waa mood qofku markuu doono iska gala. Marka adiguna ka saxa jirtaa, boqorad baa tahay, ma garat? Marka
Cabdiqani, su-aal ma ku weydiiyaa?
Jawaab, walaalo.
Cabdiqani, bulsho waxaan ka imanay, waa run, mararka qaarkood dadka space baa jira. Soomaalidu space iyo boundaries maba ma naqaanaba qofka, ma fahantay? Habsas lama noqdo, ma fahantay? La su-aalta aan ku weydiin waxay tahay, Soomaalidu, bulshada Soomaalidu, most of the times and gabadha markay waqti badan ay degan tahay waxay u arkaan in xanuun. Aniga iminka dad qaraabadeeda marmarka qaarkood waxay dhahaan, "Oh, maxaad sugaysaa? Intaasoo sanaa keligaa deganeed, ma guursatid, ilmaa dhashid, da-da." Mararka qaarkood waxay isku daya inay moraalka iga jibshaan, ay dhahaan, "Fadhiga maxaa fadhiga kuma yaale, orbaxoo guurso." Soo bulshadan dadka pressureka saaraysa oo especially dumarka keligood iska degan oo independentka, seed u aragtaa?
Walaal, marka bari hadday gabadhu day gabar tahay, horta dee choicekeeda markay guursanaysa iyo markaana guursanay iyadaa iska leh. Laakiin qofka waalidka markuu saa kugula talinayo, waxaa laga yaabaa hooyadoo kale inay jeceshahay inay iska aragto cunugii ku tiraha ayaya, ma garat? Oo xagaa ka fikiraysaa dhici kartaa. Maaha adiga inay kuu baqayso, maaha inay si kale kuu buush garanayso. Waxyaabo badan oo kale ka fikiraysaa waa laga yaabaa. Adigu haddaanad markaa aanad waqtigii ku jirin, waa ku qancin karaysaa. Laakiin kaba soo qaad adigu inanta, bal adigu inanta adigu aad dhashay ama wiilka aad dhashay waana laga yaabaa weli waxaad cidaad ayeeyo tahay baa dhici karta. So waxaa laga yaabaa in that side inay kugu riixayso qoonayso ii guurso ama guurso ama yacni, ma garanaysaa? Horta waxaa kale oo jira, waxaa mid kale ku darsataan dhibaatooyinka markaa aragtaan ummadda Soomaaliya dhex taala. Waxaan nahay dad dowlad ahaan jiray, dad burburay, ummad burburtayna waa nugu wanaagsannahay. Dhaqamo kala gooniyaan qaadanay. Waxaa iska jira waxyaabo la yidhaahdo culture shock. Meelo kale aynu nimi, dhaqamo kale ummad kale leedaynu dhex galnay, keenii baynu ka tagnay, kuwii ummadda maynaan gaadhin. Waxaad ogaataan maanta inaynan adduunkii o dhan aan hoos ugu dhacnay, dhaqankeenni hoos u dhacay, caruurteenni hoos u dhacday, af Soomaaligeeni hoos u dhacay, dowladaheenni hoos u dhaceen. Maanta ma cid aynu joogno ummadda inagaa noogu wanaagsan malan. Alxamdulilah, waxaan intaa yarna celcelisana waa diinta Islaamka. Marka maaha, walaal, qofku in qofka wuxuu isaga ayaa de, magaranaysaa, choice leh maalintuu doonayo. Laakiin waxa qurux badan anigu inta badan aan jeclahay oo wax qurux badana inay adigu hooyaata, inan baad dhashay, kaba soo qaad cidlay joogtaa, qurbay joogtaa. Inantaa waxaad jeclaan lahayd inaad la tashato, u taliso, iswaraysataan, saaxiib noqoto, sirteeda kuu qarsato. Aad hooyada qofkaaga wanaagsan ma jiro, waa beer, waa hooyo. Adigu meesha iminka hooyadaa markay saa ku tiraaho, bal adigu tomorrow halkaasun isgeli. Midda kale, qofka waxa uu maanta isagu dhigto ayaa beri loo dhurayaa, walaal. Maanta hooyadaa waxaad u dhigato, suma wallaahi, adigana carruurtaada beri saasubay qoranaysa.
Dee Cabdiqani, aan kaga dhex galo, taas maahan.
Wartood ku saxan tahay, laakiin imika anu hadda qurbaha joogo ee hooyadayna wadankii joogto, hooyaday xaaladeeda mooga ilaan iska dhalun maahan. Waxaad u baahan tahay, waxaa laga yaabaa manta lacag baa lagaa sugayaa, ilmahaagu wuxuu kaa rabaa lacag. Waxa weeye inaad shaqayso, subaxii inaad baxdo ood habeenkii soo hoyato. For example, haddaad single mom tahay, waxaasoo nolola ku sugaysa. Ilmaha iska dhalun maahay, waa inaad balaan haysato, mugtahay? So hooyada way rabtaa inaan ilmo dhalo oo ayay iyadu wax dhahdo, laakiin iyada laftarkeedu inay fahanto waaye dhaqankii wadankii yaalla iyo dhaqanka meeshan yaalla isku mid maahan, isku mid ma noqon karo.
Okay, walaal, waxaa dee yacni hawada iyo meesha joogto baa kala duwane. Horta dee dhaqanku mar walba waa dhaqankaagii. Way jiraan waxaan dhaqan ahaynoo dabeecadaan ka dhigano oo weliba xagga dumarka marka laga eego aada u xunxun way jiraan, idima diidani.
Cidladuna marka iminka inantaana waala meesha saaran waxay tiri dhakhtar baan gelayaa, qalliin baan gelaya, xitaa gurigana qof iima joogo. Bal imagine hadday ilmo ahaan lahayd oo single mom ay ahaan lahayd.
Horta walaal, taa macnaheedu yacni qofku waxaad dhici karta walaal, dadku asxaabtii oo kale leeyihiin, ma garata? Iminka dadka ku joogo dhan waa dad asxaaba, waxaa jooga dad friends baa jooga. Qofku waxaad maanta dhici karta walaal, qof ayadaan waxba isu ahayn oo ayadaan meel la isku soo gelin inaa adiga in adeerkaa feeriskaasan cidaad cid isku dhowdii inaad kaga kalsoontaa dhici karta. Maaha qofku markaa haddii aad dunida aad joogto ma odhan karaysid cidlaan taaganahay de walaal. Waxaa qurux badan inaad qofka eegto walaal. Anigu waxaa laga yaabaa marka walaasha tahay friend nahay, close nahay, waxaa laga yaabaa meelo badan oo aad igu qaadan karin inaad iga aragto, anna aan kugu arko. Laakiin waa qofkii waa inaad miisaan saartaa oo aad tirahaa qofkan xumaantadii maa idhahdaa maanta Yaasmiin xumaatadeeda iyo wanaageeda keebaa badan. Kafadii miisaan waa inaan ku saaro, saasuu kaa dhinac dhigo. Haddaan arko de inay xumaatadaadu badan tahay, waa inaan markaa dee idhahdaa oo qofkan inaan cidlada dhaantaa. Laakiin hadduu qofku wanaagsan yahay oo qof wanaagsan yahay, waa inaan intiisa xun ilaa waa markaa walaal dee wanaagga aan qaataa. Marka haddaad tiraaho wax walba qurbaan joogaa walaal, imise qof maanta waxaan iminka garanaynaa dad fara badan oo qurbaha jooga oo walaal gurigoodii waxoodii ka xumaadeen. Waxaan joognaa dad badan oo iyagoo cidla ah jooga ay nolosha ugu wanaagsan ku jiraan. Marka inaynu mar walba waddada halka wanaagsan aan ka eegno, haddii aynu maanta weliba dadkiinan miidiyaha ku jiraa waxaad tihiin dad ummad liyadu ah lagu dayanayo, hore u soconayo oo aynu daawanayno ayaad tihiin. Marka haddii idinku wixii aad ku tallaabsataan iyo wixii imika kelmadaad Yasmiinay afkaaga ka tiraaho ayuunbaa beri lagu dhaqmayaa. Soo liid baa tihiin. Qofku waxyaabo badan, waalidku waa hooyo, hooyo wax ka beer jilicsanay ma jirto. Sidaa wax uga dhaadhicin kartaan hooyo meeshan saas maaha, hooyo kani maaha, hooyo kan maaha. Laakiin haddaad tiraahaan oo hooyo imaba fahmaysaba, hooyo halkan imaba joogtaba, waa hadhow toolad sidaad adigu ilmahaaga wax uga dhaadhicin lahayd walaal. In my opinion, waana khaldanaan karaa walaal.
Ya maya, waad saxan tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dhaqankii meeshaas aniga hooyaday laba dhaqan oo kala duwan baa hadda haysanaa. Sababtaan u haysana waxay hooyaday si kale kusoo kortay, aniguna ilmahayga si kale ku korinaya.